Gabdhaha walaalahana ayaanta aanu halkan wada joognay, gurigoodii joogay, haatanna in guriga ay haddii Alle maka ama baxaan ay tahay, waa soo dhowaynaynaa, waa sii dhowaynaynaa, waa sogootaynaa. SSC-na waa u hambalyaynaynaa intii awooddayada kal iyo laab iyo qalbi baan ugu hambalyaynaynaa. Haddaa kadib hambalyadaas kadibna hiil iyo hoo iyo taageero iyaan la garab taagannahay. Hadda kadibna haddii Alla idmo waa isku noqon doonnaa haddaannu nahay deegaankan beesha Sade oo hadda Caabudwaaq aanu ka joogno, intii aannu la gaarro hiil iyo hoo iyo garab istaag nacfi meelay nala gaadhaba.
Waxaannu garab taagannahay oo hiil iyo hool la garab taagannahay SSC oo ah furaha keliya Soomaaliya isku xidhay maanta. Soomaaliya maanta waxaa isku xidhay oo beentii diiday oo ka hor istaagay wax aan riyadii Somaliland SSC. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siday Soomaaliya qalbigeeda uga farxiyeen iyagana Ilaahay inuu uga farxiyo. Waana heleen oo waxay ku heleen guushaas, waxay ku heleen waa Soomaaliya siday uga farxiyeen iyo meeshay maanta kaga yaalliin. Ayadana waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay. Waxaan la garab taagannahay wax allaala wixii walaalnimo iyo soomaalinimo iyo meeshay maanta nagaga yaalliin baan la garab taagannahay. Waxaa weeye waa la isugu tegayaa meesha haddii Alla idmo. Hadday Soomaali nimankaas ku soo noqdaan oo Soomaali soo raacaanna, hadde Soomaali annagu dadka kala jara maahin. Waxaannu u leenahay nuturaal u leenahay, Soomaaliyana waa aruurinaaye, annagu ma kala jarro haddaan dadkaan hadda Daaroodkaa nahay. Waxaa weeye hadday nimankaas Soomaali soo raacaanna Soomaali bay yihiin oo waa walaalahayo. Hadday siday hadda u dhaqmahayaan iyo siday u hadlahayaan warkoodu ahaadana, meeshaas waa la isugu tegahayaa, dadka tegayaanna ka mid noqonaynaa haddii Alla idmo. Intaasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan leenahay oo kaleeto, Ilaahay nabad ha idinku saaro, Ilaahay nabad dhulkii ha idinku geeyo. Ilaahay annagoo isjecel oo walaalaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ha isku soo keen celiyo.
Australian joogay, meesha adduunka ugu dambaysaan malaynay tahay. Halgankii aan bilownay weli waa ku jirnaa, waana ku jiri doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. SSC ku taageeri mayno gardarro, ku taageeri mayno iyo Khaatumo, qabiilna ku taageeri mayno, xaqaan ku taageerayna. Waa dad islaama oo xaqooda u dagaalamaya wey. Taasaan ku taageeraynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana wadaynaa taageerada aan taageerayno haddii Ilaahay yidhaahdo inta ay xaqa ku taagan yihiin. Hadday caawa SSC ay gudubto xuduuddeeda, hadday gudubto taageeri mayno. Hadday dhaafaan meesha loo yaqaano, dadku waa deegaan iyo qabaa'il baa daris lagu yahay. Hadday qabaa'il hadday gudbaan soohdinta ay leeyihiin, hadday gudbaan taageeri mayno. Macnaha dhulka ay leeyihiin hadday gudbaan oo qabiil ahaan u leeyihiin ku taageeri mayno. Marka waxaan ku taageeraynaa Soomaalinimaan ku taageeraynaa, muslimimaan ku taageeraynaa. Ma ahan qabyaalad, ma ahan daaroodnimo, ma ahan gartaan ku taageeraynaa iyo xaqa ay leeyihiin baan ku taageeraynaa. Nimanka leeyahay Isaaq waa dad Soomaaliya. Hadday Dhulbaanta gar daran yahay, SSC gar daran tahay, ma aha inaan dhihi lahayn maanta waa isku qolaan nahay iyo Daarood baan nahay iyo Daarood waxba ma tarayo, Soomaalinimadaa wax taraysa. Waa waxa SSC waxay ku adkaatay oo ku guulaysanaysa waxaa waye Soomaalinimada wey. Daaroodnimo iyo Mareexaannimo iyo Dhulbaantanimo iyo waxaas waxba ma tarayaan. Calaa kulli xaal waxaa weeye gabdhaha waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, gurigiinni baad joogtaan. Aniga hadda ugaaska waxaan isku ogeyn markaan halkan imaanayay inaan Laascaanood inaan tagno, laakiin nasiib wanaag adinkaan naga furtay safarkaas. Marka insha Allahu garaadada iyo jamaahiirta iyo maxaan ku idhahdaa qalasyadana salaad naga gaarsiiya. Meeshanada annaguna qalasya ku nahay, meeshaan joogno ama dal ha ahaato ama dibad ha ahaatee baan qalasya ku nahay.
Anoo afkiinna ku hadlahaya, dowladda cusub oo laga dhisay Khaatumo State oo maanta magacaabay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo magacaabay, oo ah 9 xoghaye, xoghaye iyo wasiir waa isku mid, 9 xoghaye iyo u qaybsanaha arrimaha bini'aadanimada, 10-ka xubnood oo la magacaabay, waan u hambalyaynaynaa. Socdaan leenahay, hawshiina qabsadaan leenahay, waa ku faraxsannahay baan leenahay.
Intaas kaga gudbahaya, kama seexan doonno, kama gacmalaabi doonno xaaladda ka taagan deegaanka aad ka timaadeen. Intaas markaan ka baxo, walaalayaal, waxaad ugu salaamaysaan dhammaan dadka reer SSC oo ugu horreeyaan garaadadu, oo ay ku xigaan maamulka cusub ee dowladda ee la magacaabay iyo ciidamada qalabka sida ee jooga jidaha hore baad ugu salaamaysaan.
Barbar istaag baa naloo muujiyey, midaannu ilaawi doonno maaha. Wixii aanu halkan u nimid oo ka badbadin ay ku jirto waanu helnay, waanuna idinka guddoonnay sharafta iyo cisiga iyo waxa aad noo muujiseen. Fariimo badanna waanu sidnaayoo aanu geynayno gobolkii. Waxaa weeyaan runtii wax badan oo aanu ka aaminsanayn Caabud Waaq oo aanu haddeer aragnana waa jiraan, oo faahfaahinteeda aanu gudbin doono marxaladaha ku gadaaman reer Caabud Waaq iyo kartida iyo ad adayga ay noo muujiyeen iyagoo marxaladaha ku jira. Dad badan oo reerka ka midihi say iskugu xidhmi lahaayeen, hal qoys baynu nahay.
Horta waxaa farxad weyn ii ah maanta oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ka faa'iiday midnimadii dagaalkii halkaa ka dhacay gobolka Sool, in ay isbarateen shacabkii reer Caabud Waaq iyo shacabkii reer Laascaanood, oo maanta ay xidhiidh leeyihiin, oo maanta caawa habeenka caawa haddaan imaado Caabud Waaq aanan qofna dhahayn yaan u tagaaya, yaa i kaxaynaya iyo xaggee loo maraa, ee saan u soo tooraynaya aan halkaa imanayo. Taasi horta waa Ilaahay nimcadiisa oo waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa gabdhihii sharafta badnaa ee ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka haweenka Iraado iyo xildhibaanad Farxiyo Jeyte, oo maxay ahaydtay 20-kaa beri gacanta nagu hayay, oo sida fiican ee quruxda badan ee maqaamka sare ah noo maxay ahaydtay koolkoolinayay. Waxaan kaloo la ilaawi karin reer Caabud Waaq oo dhan say noo soo dhoweeyeen. Waxaa laga soo gudbay xilli adag, halgankiina waa socdaa oo gobolka Sool dee raggii 15-ka sano maxay ahaydtay ku hayay dhibaatada iyo hagardaamada, mar ay birimageydadooda laayaan iyo haldoorkooda, mar markii dambe ay isba siiyeen. Waxa weeye dadkaasi haddeero aad og tihiin waxa dhacay, misena waxay wadaan weli abaabul. Waxaan gaadhnay heer laysukaaya adeegsado, oo haddii qof la dilo, ninkii la dilay la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa ishayo, aroortii jeelka loo kaxeeyo loo taxaabo. Howlahaasoo dhan markay soo dhammaadeenoo maalinba ay reer madaxa isu geliyeen, iyagoo mabda'oodu uu yahay maxay haytay inay helaan dhul iyo dhul ay ku maxay haytay fidsadaan, baa waxaa dhacday markii Dhulbahanta wixii fahmay oo laga soo faaruqay oo hawshooda ay soo dhammaatay, aakhirkii dagaalkii ugu dambeeyay waxay ka rideen Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas oo aad la socotaan iyo sandanadiinna oo aad u hoggaansataan ugaaskiinna. Dowladihii way burbureen, Soomaaliya dowlad baa ka jirtay, dowladdii way burburtay, nin waliba intiis yarayd buu xeertay, nin walibana isinkiisii baa hoggaamiyey. Innagu waxaynu nahay ummadda keliya ee isinka isimada ku baxsata. Isinkaas ha la karaameeyo, hana la ciseeyo.
Waxaan xoojinayaa oo marwalba ku celcelinaya anugu in waxa imaan doona loo toghayo meeshaas. Waxa weeyaan mar walba threat ba, weli cabsi baa jirta. Nimankaas waa is urursanayaan, miidiyaha waa laga arkaa, shacabkiibay kicinayaan, qabaa'ilkiibay kicinayaan. Magaca dowladeed waa ku fashilmeen, haddana waxay rabaan magaca qabaa'il inay isku abaabulaan. Marka waxaan qabaa in loo toog hayo oo aanay maxaan ku idhaha hambalyadu iyo tamashlayntu iyo tooqu nala tegin, taa xoogga hala saaro. Intii aad joogteenna hadda dalkiinni baad joogteen, deegaankiinni baad joogteen. Waxa weeyaan haddana waxaan idin leenahay bacdamaa muddo halkan aad joogteen, sii dhowaada. Fariinta aad geyn doontaana waa inta odayaashu idin fareen. Dhallinyarada reer SSC in badanoo ka mid a waa ismaqallaa. Waxaan rajaynayaa dadkan iyo dadkaas waa isku calool. Waxaan qabnaa waxa weeyaan walaalayaal waa mahadsantihiin, guusha aad gaadheen iyo mid ka qurux badan gaadha.
Waxaan leeyahay ree SSC, sidii la iniiga bartay oo dagaaladan la isugu bartay, oo markii ninkii madfaca la soo dhacayay Laascaano Oo barakiciyey dadkaas maanta sida aad ula dhaqmaysaan iyo sidaad ula macaamilaysaan ay tahay sida wanaagsan ee sharafta ee gobonnimada leh, haddana dowladnimadiinnu yaysan noqona tii adinku aad ka cabateen ood ka kacdeen oo 15-ka sanana lagu dulminayay ay tahay. Caruurta dadka dariska aad tihiin ood wadaagga tihiin, walaalaha tihiin, shaydaanka iyo siyaasaddu isku kiindirto aan dareemi karno nin danla mooyaane nin aan dan lahayn uusan arrintaa ka shaqayn. Maantana uu faraha ka bixiyey maamulkii dadkii dhammaa ee u abtirsanayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan gacanta ku hayn. Waxaan leenahay walaalayaalow, adinkuna ha ku dhaqinina xumaan, ha ku dhaqinina xumaan. Boogihii dadka iska gaaray iyo nabrihii dadka iska gaaray dhaya.
Dhammaan marti sharafta halkaan iskugu timid oo xafladdan nagala soo qayb gashay oo naga ajiibtay, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo si qalbi ah aan ugu mahad celinayaa gabdhaha degmada Caabudwaaq oo run ahaantii naga xilfurtay culeysyadii waaweynaa oo deegaanka yaallay, sida gabdhihii martida ahaayoo noo yimid inay gacanta ku dhigaan, ay karaameeyaan, sooriyeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garabkiinaan nahay annagana, waa idiin ducaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Wax allaala wixii karaamo ahna insha Allahu tacaala xaggiinaan usoo jeedinaynaa haddii Ilaahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha guurtida, odayaasha dhaqanka oo maalintii halkaan aan ka tagnay oo habeenkii halkaan aan ka tagnay siday u istaageen ilaa hadda taagnaa. Waa idiin mahad celinaynaa odayaal, aabbayaal, awowayaal, adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dadkiinna iyo deegaankiinna inaad u istaagtaan waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajri xasan Allah idinka siiyo. Sidoo kale qurba joogta waa u mahad celinaynaa oo iyagana qayb weyn ka qayb qaatay halganka SSC. Waan ognahay maalintii ay bilaabatay ilaa maanta ay joogtaba ay weli garab taagan yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin idinkana sidoo kale.